Baraka xoogan ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xaafadaha Siigaale iyo agagaarka Mawlaca Macalin Nuur iyo weliba xaafado kale oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Barakaca dadkan shacabka ayaa yimaaday kadib markii cabsi xoogan ay ka muujiyeen dhaqdhaqaaqyo ciidan aad u xoogan oo ka jira xaafadahaasi, taasoo sababi karta in mar walba ka qarxo dagaal laga cabsi qabo inay dhex mara ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ee kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Dadkan barakaca ayaa u badnaa hooyooyin, caruur iyo weliba dad waayeela. Inkastoo xaaladda Muqdisho ay haatan tahay mid degan, haddana dadku waxay dareemayaan welwel xoogan oo la xiriira dagaal ka dhex qarxa dhinacyada isku haya xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya.
Noolnahay waa degaan dega dabkaa ku noolnahay. Xalaa marka waxaana soo duldegay ciidamo cusub, aana soo duldegeen oo waxaa waa xal 8 sac oo kale meelahaasa noo imaadeen, ayaga cusub ay qoteen. Marka waa xaaladda saas waa hadda. Annaga niyo waa sii qaxaynaa, alaabteena waaba kan waa noo sii raran tahaba. Waxaa rabnaa dhinaca ceelasha biyaha inaan usii guurno.
Madiina u socdaa, guryaha tuugaya u socdaa, se yeelaa intay aadana ilaaha la meel la aad wax ma dhacooyo, laakiin cabsi u buuxna haween hortiina qabati intan ka baxayna haweenka dina qato ilmey baar waxay joogan baar ay dhaafo ma gaari kari, laami ma gudbi kari. Ani inta waa nafa usoo degi, ijaara usoo degi. Haddana dadkii waxaa lan soo kacayso, waxaan dadkii dhanoo baxay arse wax u jiraa maya meehaan dadka joogaa la yidhi waa la qaxay. Ana waa iska soo baxay, waxaa u soo qaxay Maxamed lama gobol haddii la dhigo ama joogi karaa lama nin oo talyahay lama madaxweyne ma joogi kara alihi Allah. Waxaa uu baaqaa dowladda musuun haddii la yahay islaamka la barakicin, wax ma haystaan, wax la cuno hataa mala haysto, waa la soo xamaalooya, wixii la helaa la cunooya, ilmo yar yaraa lahaaya, ilmo agoonaa lahaaya, Ilaahay alaga cabsado.
Waxaa ka barakaceynaa dadka weerarka nagu haayo oo weerarkaa hana laga daaya. Anaga dibadaa ka imaanay, dalkiina nabad aa ku imaanay. Waxaa meeshaan ku haynana hadda waa aragtiin mucaarad iyo maxaafid. War anaga waddankeena aan 30 sano ka maqneen waa waxaa hadda haddana lagu gumaadaya. Marka waxaa aan kula tali lahay maxaafid iyo mucaarad inay fadhiistaan, la hadlo. Dagaal waxba ma keeno, waa lagu dhintaa maahan, dagaal wax kale uu qabanayo ma laha. Waxaa ka baryaynaa oo ka baryaynaa, hooyoynaan nahay, waa qaxoynaa, waa ujeediin. Waxa qaxay dhibka noo keena waa idinka, waa wiilasheeni, waa raggeeni. War Ilaahay ka cabsado, waa bil Rabadaan.
Xaaladda aaday u kacsan tahay, qax aan caadi ahaynaa ka socdo, waa arrin aad u xun. Hadda waa dadkii saddexaada hadda wadaa oo maanta inta aa ka daldalaayo oo aa kala geeyey, qaarna Ood Weynaa geeyey, kuwana Madiino, kuwaana Madiina mar kale u wadaa.
Xaaladda maxaa u sii kiciyaa laleeyahay, macnaha qaxa badiyey?
Wallaahi xaaladdan iyo dadkaas sii buunbuunina u malaynaya iyo meelahan ciidamada taataagan iyo wax cabsida taasaa keentay. Kulley dad masaakiin oo iska sooman iyo carruur waxaad gaariga saaran waa ujeedaa, kulligooda waa ilmo iyo ayeeyadooda, ma fahanta? Marka waa arrintan arrin aad aa u cambaareynayno, aan uga xunnahay haddii aa shacabka Soomaaliyeed aan ka midnahay.
Annaga waa qaxeennaa, ilmahaygaan la socdaa, waa xaafaddeenaan ka barakaceennaa. Labada dhinac dagaallada waxooda waxaan rabnaa inay naga dhaafaan. Annaga maatooyinaan nahay, dagaalna ma galno. Labada dhinac waxaa ugu baaqaynaa inay naga dhaafaan colaadda.
Halka aad ka soo barakacdeen waa?
Degmada Howlwadaag.
May, dadka xaafadda dhan waad wax jooga male, dadka ilmahooda way baxsadeen, dadka badi way qaxeen, laakiin anaka ma qaxin, waayo meelaan aadnaba ma haysanaba anaka. Waayo meesha baabuurka bajaajka calaa bajaajka maanta ilaa Bakaaraha kugu geynaysa $4. Meelaan aadan dad masaakiinaan nahay, qax iyo waxaasna nooma fiicna. Marka dadka waxaan ku codsanaya inay qax naga joojiyaan, ma qaxi karna anaka.
Wallaahi jawiga Muqdisho aad ayuu u kacsan yahay. Waxaana dhihi lahaa shacabka loo turo, dadka loo turay anaga kow ka eh. Waxaan nahay maati, caruurley, xaasley, meelaan u qaxnay meelaan ka qaxnay ma joogno. Marka waxaan dhihi lahayn labada dhinacba inay nabadda noo fiiriyaan, anaga buugga naxariistana loo fiiriyaan jecelnahay.
Waxaan joognaa Siigaale, xaafadda Ley ayaan joognaa. Dadka ayaa qaxaya oo dee xaafadaha Soomaaliya meelo buu qaxaya. Annaguna dad waxaan nahay baabuurey baan nahay. Dadka annagoo dee ayagoo dhaawac ma qaadnay, dadka ayagoo nool oo xayi oo maaragtay haddii ale kure maaragtay qof walba asagoo uu wanaagsan yahay ayaan qaadnaa, meesha ay rabaan baan geynaa. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan loo sheegnaa iyo dad madaxda sharafta leh ee madaxweynaha iyo dadka mucaaradka, waxaan leenahay dadkii waxaa lagu jiraa qax baa lagu jiraa, bil Ramadaan weeye, dadka ha loo naxariisto.
Madaxweyne Farmaajo horta kow waxaan leeyahay in uu hadduu shaqay waay meesha ka soo baxo, ay dadkii ka hooseeyey baasha ku rogeen. Nimankaana waxaa leeyahay adinkoo dawlad dhisana meesha taga, dadkana qaxa laga daayo. Labadaas qoloba intaasaan ugu baaqaya. Dadka Muqdishona nabadda ha la ilaalshaan leeyahay.
Dowlad Soomaaliyeedaa dhisan, dadka Soomaaliyeed shalay maan dar adnimaday ahaayeen. Waxaan ogahay haddii hadda maantay madaxweyne Farmaajo uu baxo in uu dagaalka inaadnan heshiihayn, oo madaxweynuhu hadduu inka tago haddeertaan aadnan heshiihayn oo sii dagaalamaysaan.
Oo hogaama ku-xeedka sidii camal aa u dagaalamaysaan oo aadna dagaalka joojayn oo hogaama ku-xeedkii sidiisii camal aa isku qabsanaysaan oo madaxweyne hadda dadka aan isdaynayn, waxaan ku baaqi lahaa inay mucaaradka dagaalka joojiya.